Caawa waxaynu gorfayn doonaa buugga halkan inooga muuqda. Horta mar koowaad iyo mar labaad baa waxa mahad iska leh Allah subxaana watacaala oo caawa halkan isugu keenay. Marka xiga idinkaa idin mahad celinaya, marka saddexaadna Cabdiwaasac Nimcaan baan mahad celinaya caawa buugga inoo gorfayn doona. Buuggan waxaa dhahaa Dulqaadkii Mahadnaqa. Waxaa inoo turjumay Farxaan Aadan Heybe. Waxaanu ka hadlayaa islaamnimada dhabta ah iyo qofka muslimka ah waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha lagu adkeynayo. Waxaanu ka mid ahaa taxanaan bishan gorfeynayo, taxanaha Hiil Islaam laydhaa oo bugaagta diiniga lagu daabaco. Marka Cabdiwaasac baan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka. Inta hore buugga inoo falanqeyn doona, marka dambena waxaynu ku celin doonaa wixii su-aalaha iyo wixii ka faa'iidnay. Soo dhawo, Cabdiwaasac.
Waa ku dhowahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Hillpress, madbacadda Hillpress iyo goobjoogayaasha nagala soo qeyb galay gorfaynta buuggan aan maanta gorfaynayno. Buuggaynu gorfeynaynaa, sida inantu inoo sheegtayba, waxa weeyaan waa mahadnaqa iyo sabirka ama sabirka iyo mahadnaqa. Buugga insha Allah markaynu ka hadlayno mowduuca, waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob baynu ka hadli doonaa. Qoraaga, waxaan ka hadli doonaa qoraaga iyo qoraaga asalka qoray ee ah Ibnulqayim Aljawsi iyo taariikhdiisa oo kooban. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, buugga abwaabtiisa ama cutubyadiisa oo dulmar ah, nuskhadda Soomaaliga iyo nuskhadda Carabigaaba. Ugu dambeyntana waxaynu isku dayi doonaa inaynu soo koobno buugga dhammaantii. Taariikhda sheekha inagoo ku horeyneynaa, sheekha taariikhdiisa guud waxa weeyaan, magaciisa horta waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed bin Abibakar bin Ayuub bin Sacad bin Xariis bin Makki, oo lagu laqabi jiray ama kofaartiisu ahayd Abibakar Shamsudiin, kuna caan ahaa Ibnuqayim Aljawsi. Marka Ibnuqayim Aljawsi waxaa loogu magac daray aabihii Abibakar. Waxa weeyaan sheekh buu ahaa Xambaliya oo cibaado badan. Marka aabihii wuxuu hayeyey maamulka madrasadii la odhan jiray Aljawsiya ee uu bixiyey sheekhii caanka ahaa ee Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibn Aljawsi. Marka sheekhaas ayaaba madrasadiida, maadaama uu ka ahaa aabihii maamule, waxaa la yidhi inankii maamulihii madrasadii Jawsiya la odhan jiray. Halkaasi markaa magaca ka soo baxay. Iclaankii baxay Ibnuljawsiya ku baxay, laakiin Ibnuljawsiya waxa weeyaan ninkaa qoray, ninkaa madrasada lahaaye isagu bixiyey weeyaan. Wuxuu dhashay markaa sanadii 691-kii, maalintii toddobaad bishii Safar, waafaqsan 1292-kii milaadiga. Wuxuu ka soo jeedaa guri cilmi oo aabihii wuxuu ahaa sheekh buu ahaa, laba inanoo walaalahaayeenna culumay ahaayeen, laba inanuu dhalayna culumay ahaayeen, inanuu dhalay, wiil ay dhashay iyo wixii kasii tafiirmimana culumay noqdeen. Marka guri cilmi buu kasoo jeeday. Shakhsiyad ahaan wuxuu ahaa shakhsiyad akhlaaq badan oo akhlaaq wanaagsan, dadla dhaqan leh, laabsan oo han sarreeya, cibaado badan oo lagu tiriyo qamamuurta dhaqan wanaag, qamamuurta dhanka dhaqan wanaagsanaan, cilmi, salaad badnida habeenkii iyo cibaado ahaanba. Wuxuu ka shaqeeyey madrasadii Xanaabilada oo uu wax ka dhigay. Sidoo kale madrasadii Sadriyada ayuu wax ka noqday. Imaam Dahabi markuu sheegayo wuxuu odhanayaa wuxuu ka mid ahaa mustambeedka ay u noqdaan Ibnu Taymiye xertiisii. Wuu fatwooday, macallinna wuu noqday, wuxuuna ahaa doodaa iyo qoraa iyo mid laga faa'iideysto. Waxaa jiray haddaba masalooyin, maadaama oo uu sidaa yahay, waxaa jiraya kolley wax laysu qabto oo laysu khilaafo oo lagu kala duwanaado. Waxaa jiray masalooyin haddaba uu kaga duwanaaday culimadiisii wakhtigiisii noolayd, isagii sheekhiisii Ibnu Taymiya bay kaga duwanaayeen.
Waxaa jira dhowr masala ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan masalada la yidhaha furniinka saddexda dalaaqood hal mar la israaciyo, oo culimmadu waxay yidhaahdaan, culimmada jumhuurka inta badani, saddexda dalqadood marka la rido waxa weeye saddexda dalqadood basaasay ku dhacayaan, laakiin Ibnu Taymiye iyo ardaygiisa Ibnu Qayim waxay leeyihiin hal dalqadaa laga soo qaadaya iyo inta kale waxa weeyaan waa laqwi iyo wax kaba soo qaad. Dooda kale ay isu qabsadeen waxaa jirtay masalo la yidhaahdo warixlaysiga qabriga Nebiga sal ly slam. Masalada marka laga hadlayo, Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim waxay yidhahdeen iyagu qabriga nebiga iyadoo keligeed loo qasdayo looma rixlaysan karo, ee waa in ugu horreyn masjidkiisa in la boqonayo loo qasdaa oo masaajidkiisa loo xadhka xidhay. Marka culimada kale markaa iyagu way diideen, taa darteed labadoodaba waa la xidhay. Ibnu Taymiya isagu muddadaa isagoo ku jira xabsiga ayaabuu dhintay. Markii dambe uu dhintay ardaygiisiina waa la soo daayey. Marka qoraal ahaan sheekhu wuxuu ku sifaysnaa, sheekhu horta wuxuu ahaa dadka qoraalka badsaday oo dhowr iyo 90 buug baa loo sheegaa. Inta daabacan imika sodomeeye kitaab meelahaasaa loo daabacay imika. Hab qoraalkiisu marka laga sheekeynayo waxaa la yidhaha wuxuu cuskin jiray dhowr arrimood. Kow, kitaab iyo sunne inuu soo daliishado. Laba, inuu hadalkii saxaabada iyo culimmadii hore soo daliishado. Inuu faahfaahiyo oo ku balballaarsado. Inuu rajaxo sida hadalladu soo naqlinayo iyo masalada laga doodayo siday tahay, kolba siday isaga xaq ula muuqdo inuu rajaxo, ee aanu madhab iyo xaggaasi 100% ictimaadin oo aanu ka dhigan mustambeed uu wax ku kala rajaxo madhab hebel baanahay darteed. Ku balbalaarsiga iyo faahfaahin badan oo munaasabu markaa ayuu mowduuc ka bixiisu ku badnaa. Qoraalkiisu wuxuu ku suntanaa mowduuc ka bax badan buu ku suntay, oo sida ugu fudud ee mowduuca uu uga bixi karo kolka uu arko uu ka baxay. Taana wuxuu u arkayey deeq iyo waxbixin Ilaahay jecel yahay oo cilmiga lagu deeqayo ah. Waxyaabo badan oo markaa qoraalkiisa ku suntanaa baa jiray, oo waxaa ka mid ahayd inuu ku dadaalo diintu waxyaabaha ay ku suuban tahay iyo wanaagyadeeda iyo xikmadaha wax loo sharciyeeyo inuu aada u sheego. Kutubtiisana aad bay ugu badan tahay taas. Ugu dambeyntii aduu sheekhu wuxuu geeriyooday sanadii 751-kii hijriga, 7dii bishii Rajab, cishaayiga xilli aadaankiisa ku beegan buu geeriyooday isagoo 60 jir ku dhintay. Dimashiq baana lagu aasay, qabrigii hooyadii baana lagu garab aasay. Allahu raxmado. Qeybta labaad haddaan u gudbo waxa weeyaan baababka iyo cutubyada uu buugga u qeybiyey. Marka qeybta cutubyada markaan ka hadlayo waxaan horeysiinayaa nuskhada carabiga ah oo dabcan ah nuskhada badan ee tan laga soo gaabiyey buuggan Soomaaliga ah ee sawirka ama dulqaadka iyo mahadnaqa la baxay. Marka wuxuu sheegay sheekhu, wuxuu u qeybiyey marka hore 26 cutub buu u qeybiyey. Cutubka koowaad ilaa ka 28, 18aad wuxuu kaga hadlay sawirka iyo waxaa la xidhiidha qeexid xaqiiqadiisa, inuu sheego magacyadiisa marka loo eego waxyaabaha la xidhiidho, qayqaybinta sawirka iyo loo qaybiyo marka la eegayo meeshuu dhacayo, awooddiisa iyo tabardaradiisa, axkaamta shanta ee la xidhiidhaysa. Arrimo saa u badan buu sheegayaa oo ilaa baabka 18aad laga gaadhayo. Dabadeed baabka 19aad ilaa iyo ka 24aad wuxuu ka sheekeynayaa shukriga, mahadnaqa, iimaanku inuu qeybsamo laba oo sabir iyo shukriga buu sheegayaa. Dadku inay isu qabsadeen kooda sabirka iyo shukriga fadli badan buu xagga dambe ku sheegayaa, iyo dabeetana kala xukunkiisa. Dabeeto wuxuu ka hadlayaa dadka isku qabsiga la isu qabsaday, qofka qaniga ama hodanka sabra, hodanka mahadnaqa ee xoolihiisa bixiya Iyo faqiirka sabra kooda fadli badan buu sheegaya iyo xujooyinka la isla gardhigtay. Ugu dambeyntii wuxuu ka waramayaa baabka 25aad ee umuuraha diidaya sabirka ee dhaawacaya ee kasoo horjeedkiisa ah. Baabka 26aadna wuxuu kaga hadlayaa fadiilo weyn oo sabirku leeyahay iyo shukrigu, oo ah inay laba sifo oo waaweyn oo Rabbi leeyahay oo ku sifaysan yahay yihiin. Nuskhada Soomaaliga bay noqotay. Nuskhada Soomaaliga waxaa turjumay Farxaan Aadan Haybe. Horta ayaa soo koobay oo turjumaadana qaatay, inkastoo jaldiga sare ku qornayn, laakiin waa turjumaad iyo soo koobid labaduba. Marka wuxuu u qeybiyey buuggiisa sidan soo socota. Baabka koowaad ilaa cutubka koowaad ilaa iyo cutubka 14aad wuxuu kaga hadlayaa sabirka iyo waxyaabaha la xidhiidhay xaqiiqadiisa iyo xaggaasuu la xidhiidhayaa. Kadib laba cutuboo dambe kusii xigsiinayaa ama saddex cutuboo dambe wuxuu kaga hadlayaa shukriga iyo adilada kusoo aroortay iyo aathaar ama raadada kusoo raraya saxaabadii iyo taabiciyiintii iyo culimadii ka dambeysay oo shukriga ah. Kadibna wuxuu gelayaa wuxuu tusmeyn yaroo guud oo macaani oo uu yidhi waxa weeyaan ma caddaan karto oo mid mid waa geli karo buu xagga dambe ku sharaxaya. Marka doodii dheereed ee mahadnaqa iyo sabirka kee fadli badan buu ka tegey. Sidoo kale wuxuu ka tegey doodii dheereed ee ahayd ku saabsanayd qofka qaniga ee mahadnaqa iyo qofka faqiirka ah ee dulqaata kooda fadli badan. Iyadana xagga dambe insha Allah kaga hadli doonaa oo mawduuca gorfaynta insha Allah inta ugu dambeysaan ka dhigina. Markaynu soo noqono nuxurka guud ee buugga, horta sabirka maxaynu uga baahannahay? Sheekhu markuu taa ka hadlaya wuxuu odhanayaa sabirku wuxuu qaybsan, horta sabirka iyo shukrigu waxay yihiin labada qurub ee iimaanku u qaybsamo. Marka waxay tahay inaan la dayicin labadooda. Marka markuu ka hadlayo uu leeyahay iimaanka iyo sabirku waxay u qaybsamaan, iimaanka iyo sabirka iyo mahadnaqu waxa weeyaan labada garab ee iimaanka. Waxay ku imanaysaa laba dhan bay ka imanaysaa. Oo ugu horreyn in la yidhaahdo qadarka marka laga hadlayo ama iimaanka si guud, iimaanku lix arkaan buu lahaa. Lixdiisa rukni marka laysku soo wada duuduubo, waxaa ugu mudan ay ku aroorayaan mustamboodkooda yahay waa Ilaahay. Ilaahay markaa wuxuu soo diray rusul buu soo diray, kutub buu soo raaciyey. Waxyaabaha uu soo faray waxaa ka mid ah in la rumeeyo malaa'ig inay jirto, maalin dambe oo aakhira la yidhaha inay jirto, kadibna qadar wax la yidhaha inuu jiro buu sheegay. Haddaba qadarkaasi marka laga hadlayo labaa loo qaybiyaa. Qadarkaasi waxaa nebigu markuu ka hadlay waa ki yidhi wabilqadari khayrihi wa sharihi waa ki yidhi. Marka kiisa inta dhibta leh khayrka, kiisa inta dhibta leh sharka ahna sabir baa ka waajiba, intiisa khayrka ahna shukri baa ka waajiba. Mar waa markaa. Mar kalena labaaley badan oo waxaa jira culimmadu sameeyaan, oo waxaa ka mid ah labaaleyda mawduuca la yidhaha taskiyada iyo takhliyada. Waxa weeyaan cilmiga tasawufka la yidhaha baa ka warrama. Wuxuu weeyaan labaaley ah diintu waxay ku arooreysaa gundhigeeduna yahay isdahirid, oo in wanaag la isku nadi, in wanaag la isku qurxiyo iyo in la iska dahiro xumaanta oo la iska nadiifiyo. Marka xumaanta marka la iska nadiifinayo iyadana waxaa ka laasimaya sabirkiiba halkaas soo gelaya, oo xumaha marka la iska nadiifinayo iyadu waxay u baahanaysaa inaad iyadana ka sabirto xumihii la iska nadiifinayay, wanaaggiina aad ku sabirto aad isku qurxinaysay. Shukrigiina wanaaggii buu ka waajibayaa aad isku wanaajin aad isku qurxinaysay ayuu ka laasimayaa. Marka dadku aslan dunida marka lagu dhaqan yahay, dunida marka lagu dhaqan yahay laba wuxuun baa loo unbay noqonaysaa inaad la kulanto waxaad jeceshahay oo isagana u baahan inaad u sabirto, iyo waxaanad jeclayn oo dhiba oo isaguna u baahan inaad ka samirto, hadduu kugu dhacana inaad ku samirto u baahan. Sheekhu xagga dambe markaa wuxuu gelayaa haddana qeexitaankii. Wuxuu leeyahay qeexitaankiisu waa maxay? Marka sawir la qeexayo Waa diidmo iyo xabisid buu leeyahay af ahaan. Luq ahaan marka loo eego diidmo iyo xabisid buu leeyahay. In laga joojiyo nafta walbahaarka, inaad carabka ka joojiso cabashada dadka loo cabanayo, inaad gacmahaaga ka joojiso inaanay garaacin wejiga, jeexjeexin maryaha marka ay dhibi ama masiibo ku dhacdo. Xaqiiq ahaan marka laga hadlayana wuxuu leeyahay waa anshax suuban oo ka mid ah dhaqanada nafta ee uu kaga joogsanayo qofku saameynta wax u suuban, waxaan u suuban oo aan ku qurxanayn. Waana awood ka mid ah awoodaha nafta ee wanaaggeedu ku xidhan yahay udub dhexaadna u ah. Kadib haddana wuxuu qaybihii halkaa ka gelayaayo lix jeer meelahaasuu qaybinayaa. Marka saddex ka mida haddaan kasoo qaato, wuxuu leeyahay marka laga eego horta sabirku waxyaabaha ula xidhiidhiyo saddex baa loo qaybiyaa: in lagu sabro amarada iyo daacooyinka ilaa laga gudanayo, iyo in laga sabro xumaha iyo baalmarka diinta si aan loogu dhicin xumahaas, iyo ku sabirka qadarka Ilaahay oo aan cadho laga muujin oo isaga lagu raali noqdo. Mar kalena wuxuu qaybinayaa sabirka oo marka laga eego sabirku meelaha uu kasoo fulayo ama uu ka dhacayo, laba meelood ayuu ka dhigayaa. Mid inuu yahay jidhka kasoo fulaya oo jidhka aynu ka sameyno oo jidhka aynu ka dul qaadano, kaasina laba usii qaybinayaayo, mid aynu dooranno iyo mid aynaan dooran. Tusaale ahaan ka aynu dooranno waxaa ka mid ah howlaha culculus, tusaale ahaan dhismayaasha iyo xagga aanu doorashada ku galno inagoo ajar iyo mushqaayad kaga raadinayna xagga. Ta aynaan dooran waxaa ka mid ah, tusaale ahaan naftu waxay jeclayd inaanay ka sabrin, inay ka sabirto baa ka mid ah. Talabaadna waxa weeyaan nafta in laga sabro, oo iyadana laba u qaybinayaayo, nafta in laga sabro oo si maxay ahayd si looga sabro doorasho iyo doorasho la'aan labadaba, oo qasab yacni aad isqasbayso iyo ku kale aan isqasbayn ah. Mar saddexaad buu qaybinayaa haddana oo wuxuu qaybinayaa mar saddexaad buu qaybinayaa mar saddexaad buu qaybinayaa haddana wuxuu qaybinayaa marka laga eego iimaanka ducfigiisa ama xooganaantiisa ayuu qaybinayaa. Haddana laba buu qaybinayaa, wuxuu odhan saddex buu qaybinayaayo inii oo xoogga iimaanka uu badan yahay oo Ilaahay uu ku xidhmo qofkaas, marka awliyada Ilaahay la soo dhaweeyey inuu noqdo, iyo inii xumihiisu bato oo markaa shaydaanka raaco, oo markaa ama laba midood buu noqonaya markaasoo in shaydaanka uu xer u noqdo oo shaydaanka isagu raaco, ama inay isagu shaydaanku soo raacay isaga oo hogaamiye uu shaydaanka u noqday isagu. Ta saddexaad waxa weeyaan inay dagaalku labadooda meerto uu ahaado oo marna iimaanku libaysto, marna xumuhu libaysto. Taasina waa sida loo badan yahay buu odhanaya. Sabirka wuxuu sheegayaa waxyaabo badan oo inoogu kaalmeynaya baa haddana ka hadlayaayo. Wuxuu odhanayaa waxyaabaha inoogu kaalmeynaya inaynu sabirno waxaa ka mid ah xusuusnaanta jacaylka Ilaahay, taasoo kaa caawinaysa inaad la timaado oo fuliso amarada Ilaahay, kaana fogeynaysa inaad la timaado waxaad ku caasinayso Alle. Waayo naf wax jeceli waxay hayin u tahay cidda ay jeceshahay. Talabaad, xusuusnaanta galladaha iyo wanaagga Ilaahay ku siiyey, oo taasi gobtu cidda u samafasha iyadu ma xumaysee waa wanaajisaa buu odhanaya, laakiin guntu cidda wanaajisa iyagu waa xumeynaya, guntunbaa markaa xumaysaa. Taasi markaa waxay kugu dhiirigelinaysaa buu leeyahay inaad sabirto. Xusuusnaanta Ilaahay inuu mar walba kugula jiro oo kugula joogo cilmigiisa iyo la jiriddaas markaa laba midbood bay noqon kartaa, iyo la jirid guud oo ah in Ilaahay ku daalaacanayo oo ku arkayo oo aan waxba ka qarsoonayn, iyo mid gaar ah oo inuu kuu nusreeyo oo kuu gargaaro ah. Ta saddexaad afraad waa inaynu xusuus u leenahay sida ay adduunyadan joogitaankeedu u tahay mid waqti gaaban ah. Marka qof walba ma doonayo adduunyada wuxuu ku sameeyey inay noqdaan kuwo xun, dhaxal ahaan inay u noqdaan ma rabo. In walba inay raad wanaagsan ka hadho buu jecel yahay. Marka kol haddii aad jeceshahay inay raad wanaagsan ka hadho, Waxa weeye sabir oo xumihii ka sabir buu leeyahay. Dabeeto hadda halkaa wuxuu ka geli doonaa daliiladii sabirka ee Qur-aan iyo xadiis iyo aathaarba lahayd. Marka intaa buuggaa loogu noqonaya, maadaama oo inagu waxaynu ka hadlaynaa uu yahay faallayn guuduna ahayd. Dabeeto wuxuu sheegaya waxyaabaha haddana sabirka kasoo horjeeda. Wuxuu sheegaya waxyaabaha sabirka kasoo horjeeda inay ka mid tahay in makhluuqa looga ashkatoodo dhibaatada, maryaha oo la jeexjeexo kolka dhibaata dhacdo, isdhirbaaxidda. Waxaa kale oo ka mid ah buu leeyahay in la sheegsheego dhibta oo la muujiyo iyadoo qorinteedu tahay baalka sabirka. Intaa markuu ka hadlo sabirkii qaybiyo, haddana mansiladiisii kasoo hadlo, ee qeexo, ee daliilkiisii sheego, ee wixii kasoo horjeeday sheego, buu wuxuu gelayaa inuu shukrigii ka hadlo. Halkaa wuxuu ka gelayaa haddana shukrigii. Marka wuxuu qeexayaa horta shukriga oo wuxuu leeyahay afahan waxa weeye waa abaalgudka aad u abaalgudayso cidda ku wanaajisay samaa uu kuu galay dartii. Qofkuna wuxuu noqdaa mid Alle u mahadnaqay marka laga hadlo arrimahan inuu qirto horta nimcooyinka Ilaahay ugu galladay, inuu Ilaahay nimcada ku ammaano iyo inuu nimcadaas u adeegsado waxa Ilaahay raali gelinaya. Markaasumuu qofku noqon karaa mid mahadnaqay buu leeyahay sheekhu. Wuxuu leeyahay haddana shukrigu wuxuu la falgelayaa laabta, afka iyo adinkaba, oo laabtu waxay leedahay ogaalka iyo jacaylka bay leedahay. Carabkuna wuxuu leeyahay mahadnaqa iyo ammaanta. Adinkuna wuxuu leeyahay oo adeegsiga daacada Ilaahay iyo ka joogsiga caasintiisa. Halkaa wuxuu ka gelayaa doodii sabirka iyo faqiirka u dhexaysay, sabraha faqiirka ah iyo shaakirka qaniga ah koodee fadli badan ayuu sheegaya. Doodaas markaa waan igii sheegay oo Farxaan ma sheegin, Fatxi ma sheegin baan ujeedaa, turjumaadda kuma sheegin, uu ka gaabsaday doodaa way dheer tahay, waayo mid walba dooda tusaale ahaan imka uu qaniga shaakirka u sheegaya waxa weeyaan 100 daliil weeyaan, halka uu faqiirka saabirka u sheegayo 50 daliil. Marka bogogeedoo badan darteed buu isaga daayay. Markaa sheekhu isagoo 150-kaa daliil sheegay, haddana wuxuu dhexdhexaad buu noqonayaa oo wuxuu leeyahay sheekhu midkoodna iskoodu ma fadli badna, kolba waxaa fadli badan kooda taqwo badan, alla kacabsi badan ee xumaha iska dhowra. Marka haddii ay taa ku kala taa haddii kala badsadaan way kala fadli badanayaan, haddii kalena oo ay ka sinaadaanna way ka sinaanayaan fadligii buu leeyahay. Intaa dabadeed haddana halkaa wuxuu ka sheegayaa daliiladii shukriga ee kitaab iyo sunne iyo aathaarba lahayd. Halkaana intaana buuggaa loogu noqonaya insha Allah. Waxyaaba buugga loo reebayay bay ka mid tahay in la wada faahfaahiyo aanay ahayn. Waxaa jira caalim kale oo isna mawduucan si faahfaahsan oo sidan sheekha uga hadlay oo kale uga hadlay, oo Imaam Ibnu Qayim si uga hadlay oo kale uga hadlay, oo Alghazali la yidhaha, Abi Xamid Alghazali baa la yidhaha. Marka wuxuu leeyahay kitaab weyn oo Ixyaa Culuumudiin la yidhaha. Kitaabkiisa markaa cutub ka mid ah wuxuu u gaar yeelay sabirka. Sabirkaa uu u gaar yeelay inta mawduuce uu kitaabkani ka hadlayo isna uu kaga hadlayaa, waxay isdheer yihiin un waxa weeyaan araarta iyo gunaanadka dambe. Marka aad bay isku saameeyeen baa la odhan karaayo, halkaana aad bay isaga egyihiin mawduuc ahaan. Waxaan filayaa intaasay kaga eg tahay oo mawduucii gunaanadkii iyo nuxurkii guud inaan bixiyey baan jecelahay oo la fahmay. Su-aalihiinii baa hadhay markaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan celinayaa Cabdiwaasic Macalin buugga inoo gorfeynayay. Kolley buuggan markaad u fiirsato bugaagteena Soomaalida ama buugaad aragtay meel qofka waxa uu faa'iide u leedahay inuu dulqaad sameeyo. Laga yaabaa bugaag badan oo diiniya inaynu aragnay, laakiin hal mawduuc oo gaara buu noqon karaa in laga hadlo qofku dulqaadka noloshiisa qaybtu ka galo. Sidoo kale waxyaabaha aadka inagu yar ama bulsho ahaana inageena inta muslimka intana Soomaalida lagu yaqaano, Waxa weeye mahadnaqa. Mahadnaqu qofka wax weyn buu ka taraa dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaanba. Qofku markuu ama qof wax kuu sameeyo ama aad Ilaahay u mahad celisid, qeyb weyn noloshan ay ka mid tahay ayay kutusaysaa. Marka mawduuca buuggani waa mawduuc aad u wanaagsan baan oran karaa ee buuggan kasoo qaatay ee laynooga soo gaagaabiyey buuggaas uu shiikhu leeyahay. Hal su-aal baan anigu Cabdiwaasic weydiinaya, kadib inkaan idinku wareejinay. Dulqaadka iyo mahadnaqa, labada erey si gaar ah nagu tacbiiri bal, faham yaroo guud, hadday buuggan tahay iyo hadday buugaagta kale tahayba, bal qofka kaalinteebay ka istaagayaan hadduu noloshiisa ku dabaqo?
Hortay sawirka marka laga hadlayo, daliil ahaan marka laga hadlo, waxaa odhan karaa gunaanadka buugga iyo gundhigiisuba waxa weeye laba masale baa odhan karaa oo sabirka iyo shukriguba ay koobsanayaan. Labada halkaa masalo waa hal masalo. Halkaa masalo waxa weeyaan inay xaqiijinayaan mabda'ii laynoo abuuray ahaa addoonnimada, oo addoonnimada Ilaahay markuu ka hadlayo "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun" buu yidhi. Mar walbana waxa lagama maarmaan ah marka waxay aynu doonayno iyo waxa aynu diidaynaba labadaba sabir baa ka waajiba. Oo nolol ahaan, caqli ahaan, wax kasta oo samaynayso laba xaaluu yeelanaya. Labada xaalo, hal wax kastood samaynaysa wuxuu leeyahay laba xaaluu leeyahay. Waxaas inuu yahay waxaad jeceshahay iyo waxa aad samaynaysaa wuxuu yahay inuu yahay waxaynu doonaynaa inuu yahay waxaynu jecelnahay iyo waxaynu doonaynaa inuu yahay waxaynaan jeclayn. Haddaan si kale u dhigo, waxa weeyaan waxaynu doonaynaa laba u qaybsamaa: wax dhib inoo leh iyo wax dheef inoo leh. Waxa dhibta inoo leh waxaa ka waajiba in laga sabraa ka waajiba, oo aad ka go'do ood ka adkaysato oo iska adkayso maadaama uu dhib kuu soo jiidayo. Waxaa kale doonisteenna waafaqaya wanaagsanna waxaa ka waajibay isagana laba ka waajibo: inaad mahadnaqdo iyo inaad ku sabirto oo ku adkaysato maadaama dheef kuu leeyahay adiga. Taasi waa taa. Marka mabda'a addoonnimada siduu u xaqiijinaya waxa weeyaan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay muuminka wuxuu yidhi arrinka muuminku waxa weeyaan arrin cajab leh weeyaan. Arrinkaasina cid kale oo muumin aan ahayn umuu sugnaanin ee isagu keliyuu ku kooban yahay. Haddii dhibi asiibto wuu sabraa, dabadeeto ajar buu ka helaa. Haddii uu dheef helana u mahadnaqaa, dabadeeto ajar buu ka helaa. Marka labada rukni ee noloshu ku aasaasan tahay weyn baynu odhan karnaa, oo sabir la'aantii lama noolaan karo, noloshuna ma dhaqaaqdeen ba haddaan la sabreen loona adkaysteen. Intaasaan kaga gaabsanayaa su-aasha.
Wuxuu kala siman yahay isaga iyo Ibnu Taymiya, waxay kala Ibnu Taymiya kala siman yahay masalada dalaaqa. Marka dalaaquna ama furitaankuna waqtigii Cumar bin Khadaabna siduu ahaa, oo qofku haddii tusaale ahaan saddexdaas wada raaciyo may inuu mar dambe kusoo noqdo may furnayn. Marka ama waqtigii tii Cumar bin Khadaab keliya tii iyagu iska waafaqsanayeen, mise masalada guudoo sida ay culimada ama dadku u badan yihiin ayaabuu la kala qaadayayo qofkani haddii uu xaaladda ku jira uu la eegaya?
Hal midun baan ku dari lahaa shukriga iyo sabirka. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: "Cajaban liamri lmu'min", mu'minka arrinkiisu waa la yaab. "Ina alamra kullahu khayr", arrinkiisa oo dhan waa khayr. Haddii ay markaa dhibaato hesho wuu ka samrayaa, fakaana khayran lah. Haddii uu nimcad helo oo uu barwaaqo helo oo nimcaystana wuu ku shukrinaqayaa, fakaana khayran lah. Marka mu'minku ama wuxuu ku jiraa nimcad oo wuu mahadnaqayaa, ama wuxuu ku jiraa dhibaato oo wuu samrayaa. Markaa laba gooroba khayr bay u noqonaysaa. Waana mahadsantihi.
Xagga jacaylka sheekha waa yar carabaabay. Saasoo kale waxaan odhan karaa sheekha hadal baa laga hayaa uu yidhi Ibnulqayim raximah Allahu tacaala: "Idaa lam tacshaq walam tadri ma alhawaa famaa laka fii tiibi alxayaati nasiib." Haddaanad waxba jeclaanin, jacaylku wuxuu yahayna aanad waxba ka yaqaanin, nolosha dheeftaad ku lahayd Waxba kamaad dhadhamin. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, sheekha waxaa ma la odhan karaa halka jacaylkana dee maxay ahayd active buu ku ahaa? Saasoo kale wax kutuba uu ka alifay haddaad noo insha Allahu tacaala noo faa'iideyn kartano afiiduna insha Allah, baraka Allah fiik.
Masalada, bismillah, masalada dalaaqa markaan aynu kusoo noqono, masalada dalaaqu laba marxalay martay baan odhan karnaayo. Marxaladii nebiga iyo xilligii Abubakar ay joogtay, oo sida Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim fatwadeen ahayd, oo laga soo qaadi jiray un dalaaqa saddexda u dhaca, furniinka saddexda ah ee mar la israaciyo in hal xaba laga soo qaadi jiray ah. Cumar qeybtii hore muddooyinkii 10kii sane uu xukumayay qeyb ka midana saasay ku dhacday. Markii dambe saxaabadii buu isugu yeedhay, dabeete wuxuu yidhi dadkii waxay ku degdegeen arrin ay mudnayd inay ku degdegin, inay kaadsadaan, ma ku socodsiinaa markaa oo sidaa ay iyagu ka yeelayaan ma ku wadnaa, oo saddexdaba ma ka dhignaa, saddexdaa ay ku dhawaaqeen ma sidoodaa saddexda ma kusii daynaa? Marka isagu sidaas ugu socodsiiyey. Marka culimada inta ugu badan afarta madhabba waxay raacayaan sidaa Cumar fatwooday ee uu yidhi. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim laftirkoodu ma daliil ah oo waxbay cuskanayaan, kutubna way ka qoreen. Marka insha Allah masalada faahfaahinteeda iyo xagga culimaduna waa loogula noqon doonaa, kutubtay ka qoreenna waa loogula noqon doonaa, oo masaa'ilkay aadka uga hadleen buu ka mid yahay, culimadii waqtigooda noolaana ay ka wada doodeen. Masalada inka labaad inay weydiiyey waxa weeyaan xagga dhanka jacaylka. Hortay sheekhu waxyaabaha uu ku soocnaa ee miisyada ku lahaa waxaa ka mid ah isagoo safara buu wax qori jiray oo kutubtiisii wixiiba ka maqan. Marka dhowr kutub oo aada u qaaliya buu ku qoray safarka dhexdeeda, oo waxaa ka mid ah kitaabkiisa siirada ah ee Zaadul Macaad la yidhaah. Kitaabkiisaas oo kutubta siirada kuwa ugu fiican ka mid ah, 4 mujalad baa lagu daabacay, 4 volume, kutubta ugu fiican weeyaan, intaba xifdigiisu ka qoray. Kitaab kale waxaa jira markaa Nuzhatulmushtaaq la yidhaah, Nuzhatulmushtaaqiin, oo kaga hadlayo jacaylka iyo arrimihiisa iyo qayqaybintiisa, magacyadiisa, axkaamtiisa iyo xagga uu kaga hadlayo. Marka sheekhu wuxuu aaminsanaa oo uu xujana u keensanayaa mabda ah dunida oo dhan waxay u taagan tahay oo loo abuurayba inuu yahay in jacayl lagu abuuray inuu yahay. Marka mabda'a jacaylka ahna sheekhu aad buu ugaga hadlaa, weliba jacaylka Ilaahay la jeclaanayo iyo rasuulkiisaba. Kutubtiisa inta ugu badan uu kaga hadlaa, masaa'ilkuna aadka ugu soo celceliyo bay kamid yihiin. Waayo masaa'ilka cilmiga tasawufka la yidhaa, waxyaabaha uu aadka xoogga u saaro waxaa ka mid ah ama gundhigiisuba uu yahay sidii dadka iyo Ilaahay la isugu xidhi lahaa. Cilaaqada ugu weyn ee Ilaahay iyo dadkiisa isku xidhaan waxa weeyaan jacayl. Marka Ilaahay iyo dadkiisa cilaaqadii ugu weyneed ee isku xidhaysay kolkay jacayl tahay, sheekhuna culimada ugu waaweyn ee cilmiga tasawufka ka hadlay uu ka mid yahay. La yaab ma leh inuu cilmiga ama mabda'a jacaylka uu aada ugaga hadlo kutubtiisa, kitaab gooniyena uu ka qoro weliba. Marka gunaanadku wuxuu yahay un inay uu ka qoray kutub, kitaabka uu ka qoray kutubtiisa kalena si filiqsan looga helayo mabda'a ah inay dunida dhammaanteedba lagu abuuray maxabo iyo jacaylna uu aaminsanaa, kitaabkiisaasna uu ku sheegayay Nuzhatulmushtaaqiinka. Intaasay inoogu dhan tahay baan jeclahay, Xamdaan inoogu dhiibaya.
Mar labaad ama saddexaadba Cabdiwaasac Nimcaan baa kusoo idleeyey. Waxaanan filayaa in aynu wada fahanay nuxurka buugga, labada magac ee ciwaanka buuggu sido ee uu korfeynaya buugga. Wixii kale u baahan inaad ka daba tagtaan sida labada aqoontooda ama cilmiga buugga sida sidana Carabi ahaana korshe waxaad ku akhrisan kartaan, kana isagoo Soomaaliya heli kartaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waxaana leenahay ba wanaagsan.